Weligaa ma isweydiisay wax kastoo la joogteeyey maxay ugu dambayn u noqdaan wax guulaysta ama laga gaadho guulo la taaban karo? Waa mawduuceenna aan ka hadlayno maanta oo ku salaysan joogtaynta. Ugu horreyn, waa maxay joogtayn? Joogtayntu waa samaynta ficil si maalinle ah loo sameeyo oo lagu celceliyo, si kastoo caqabad kaaga hortimaadana aanad ka tegin ama aanad marnaba joojinayn. Sidoo kale, marxalad kasta oo kaa hortimaada ama isbeddel kasta oo noloshaada ku dhaca haddii uu yimaadana waad samaynaysaa oo joojin maysid. Marka la isbarbar dhigo dadaalka iyo joogtaynta iyo xiisaha, labadaba waxa ugu weyn waa joogtaynta, sababtoo ah shay haddaad maanta dadaalkiisa la timaado oo intaad 2 maalmood ku dadaasho deedna halkaa ku dhaafto, wax natiijo aad ka helaysa amaad ka sugtaa ma jiro. Xiisuhuna waa sidoo kale. Wax ayaad aad u xiisaynaysaa inaad bilowdo, marka aad bilowdana waad joojinaysaa, waayo meesha waxaa ka maqan ficilka joogtaynta. Joogtayntu waa darawalka ugu weyn ee qofka u horseeda guusha ugu dambaysa. Ficilada yaryar ee la joogteeyo ee lagu celceliyo maalin kasta waxay keenaan natiijo fiican. Joogtayntu waxay kordhisaa fursadaha guusha, hadday tahay barashada xirfad cusub ama fursadaha kaleba. Joogtayntu waxay kaa caawinaysaa ka gudbidda caqabadaha, waxaanay kuu ogolaanaysaa inaad horumar ka samayso ficilada aad sida maalinlaha ah u samaynayso. Haddii aynu u soo qaadanno tusaale yar, waa adigoo geed yar gurigaaga ka horbeera si hadhow aad u munaafacsato, islamarkaana maalin walba biyo ku shuba. Isbeddelka ku dhici doona geedkaas muddo kadib wuxuu noqon doonaa isbeddel aad u weyn, ama haddii aan si kale u dhigno, waxaa ku dhici doona isbeddel ah inuu geedku koro. Taasna waxaa keenaysa joogtaynta aad samaysay oo ah inaanad ka caadisid maalin walba inaad biyaha ku shubto. Si kale haddii aan u dhigno, maanta haddii aad rabto inaad luuqad isbarto ama aad barato, haddii aad maalin walba hal erey barato oo aad joogtiiso, sanadkii waxaad baran doontaa 365 erey. Maalmaha haddii laga yimaado, 365 maalmood waa 8760 saacadood iyo 525,600 oo daqiiqo. Marka maalinta iska dhan haddii aad hal saac oo keliya erey barato, ama haddii aad wax akhriska jeceshahay oo aad laba bog keliya akhrido maalintii, waxay u dhigantaa 730 bog. Waxaana keenaysa dadaalka aad samaysay iyo joogtaynta aad la timi. Waana sababta mar walba looga dhexlo joogtaynta isbeddel. Waxyaabaha guusha lagu gaadho ama inaad shay ka gun gaadhana keliya maaha dadaal oo keliya oo marka aad doonto ama maskaxdaada ay kusoo dhacdo waxaas aad samaynayso, laakiin waa juhdi isbiirsada oo hubaal inaad joogtayn samaysaa inay adag tahay, una baahan tahay dhabar adeyg iyo inaanad joojin waxa aad bilowdo si aad sanadada soo socda uga gaadho guulo. Laakiin marka loo eego si kale ma adka, waayo shaygaas aad maalin walba joogtaynayso marka aad muddo wadda waad la qabsanaysaa, adigoo aanay niyadaba ku jirin inaad qabato ama adigoon xasuusnayn ayaad is arkaysaa adigoo qabanaya waxaas. Marka waxaa lagu tilmaami karaa guushu waa ficil si maalinlaha loo qabtay oo isu tegay, markii dambena natiijo fiican laga helay.